Nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa. Wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilahay u soo saara, il biyo macaanna Ilahay meesha uga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya, wuxuu yidhi markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila al'aan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican maaha? Yowma alqiyaama wuxuu yidhi fii cilmi illaahi, weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat alwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaannaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii saalixa ahaa ee 500 sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariisteyda ku gal, biraxmatii. Xogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku gelayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Laa ilaaha ila Allah. Xogay waxaa la weynaaday 500oo sano shaqo kale aanay yeelanin, adiga cibaadadaada mooye, miyaan raxmaddaada oo mid aan laga yaabo inuunan yani ama cibaadadiisu ay yarayd ama isagoon waxbaba cibaadaysanin khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilahay subxana wa tacaala biraxmatii jannada kuwaasaan la mid noqonaya oo kala waayaan. Ka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi: bal bicamali, yaa Rabbi, camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl, waana raxiim, waana caadil Rabbigeen jala jalaalu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagula mucaamaloodo raxmaddiisa, walaysa bicadlillaahi, lianna cadli Ilaahay hadduu kugula dhaqmo ma badbaadaysid, sida ninkaanba uu u badbaadi uu badbaaday markii dambe biraxmat illaahi, laakiin camalkiisii waa badbaadin waaye, liannu cadliga Ilaahay buu isu bandhigay. Oo cadliga Ilaahay waa maxay? Waxa waaye wax alle waxay Ilaahay nicmo ahuu siiyey markii hore bilaash bay ahayd, laakiin maadaama isagu camalkiisii uu qiimo u yeelay, wax alla wixii nicam ahaabaa marka qiimihiisii laga rabaa, ila isaga waa xisaabtamaya. Allah jala jalaluhu addoonkayga hala xisaabtamo. Ayib, camalkiisi waa maqbuul, sax, miisaanka hala saaro. Kafat almiisaan ayaa la saaray camalkiisii 500 ahaa ee wanaagsanaa ee maqbuulka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: aniga nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa, hadda waxbaan ka rabaa oo qiimaheedii baan rabaa. Qiimaheediina dee lacag meeshaasi ma taallo, yowma alqiyaama lacag ma taallo, waa acmaal iyo xasanaad. Xasanaadkiisa iyo camalkiisa saalix ahaa iyo nicamkayga ha laisu barbar dhigo, waa min cadli illah, ila isagaa dalbaya. Dabe shay kasta yowma alqiyaama miisaan buu leeyahay. Nicmat lbasar ayaa la soo qaaday, waxaa la saaray kifadii kale, kii camalkiisii uu saarnaba kii kalaa la saaray. Kifat almiisaan waa la yaqaan, soo ma? Carabi baan ku sheegay, af Soomaali maxaa la yidhaha? Af Soomaaliya igu sheega. May, miisaanka waa miisaan, laakiin labadiisa maxaa la yidhaha? Labadiisa qaybood ya labada kafadood miya? Labadiisa waa iska kafatayn, yani nafs shay. Ayib, alxamdulilah. Almuhim mafhuum, yani mafhuum waay. Waxyaalaha kalimaad badan oo af Soomaaliga aanaan ku haynin baa iska jira. وبناء على هذا kifadii markii la saaray Nicmatulbasar, nicmatulbasar baa waxii oo dhan wada liqday. Nicmatulbasar baa waxay ka qiimo badnaatay 500 oo sano oo cibaado ah oo maqbuul ah oo mardiya ah oo Ilaahay aqbalay, oon khalal kale lahayn, oon khalti kale lahayn. Nicmatulbasar baa weli 500 iyo ka badan sii rabta weliba. Marka bilaa xasanaad buu ninkii noqday. Hadda weli lama gaarin nicamkii kale iyo nicmatu samci iyo nicmatu xaasatu sham. Xaasatu shami meeqa way qiimaheeda? Laa ilaaha ila Allah. Waxaasatu lams lama gaarin waxaasoo dhan. Nicmatulbasar baa la wada tagtay. Dabadeed Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: ninkan wax xasanaad muu halay? Maya. Xasanaad ninkaan lahayn yowma alqiyaama masiiruhu ila annaar, naarta hala geeye. Marka ila wax xasanaadu jannada ku gala male, naarta hala geeye. Laakiin Ilaahay naar lama doonin. Rabbuna kariim jala jalaaluhu, jawaadun raxiim. Laakiin waxaa la tusayey, yani wuxuu mutaystay baa la tusayey, khaladkaasaa laga yarsaxayey. Naartaa lala dafay ninkii oo malaa'ig waxaa joogta: Allah naga koriyey, Allah naga koriyey, Ilaah noo dhiibi kuwaas aan naxariisanayn. Mar alla markii Ilaahay uu amro, calaa tuul Ilaahay bayba ugu dhowaanayaanba qofkan intay isku jijabiyaan oo nawaasidiisii iyo foodiisii iyo gomadihiisa burburiyaan bay jahanamo ku tuurayaan. Kuwa uu leeyahay Ilaahay, ninkii Abujahl markuu yidhi: "Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya", waa Ilaahay nooma dhiibi kuwaas. Malaa'igtii baa daftay ninkii: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi." Markaasaa Ilahay yidhi: "Soo celiye." Hadda may baraday? Haa, soo celiye. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusiyey nicamkiisii buu dul joojiyey. Wuxuu yidhi: "Addoonkaygow, yaa ku abuuray aduun jirin? Aslanba yaa ku abuuray? Anta yaa Rabbi. Yaa samciga iyo basarka ku siiyey? Anta yaa Rabbi. Camalkan aad hadda aad cuskatay ee aad ka dhigatay inaad jannada ku gelayso, aslan yaa ku waafajiyey? Man wafaqaka lihada alcamal? Anta yaa Rabbi. Meesha aad ku caabudaysay jasiirad maalixay ahayd oo biyaheedu wada cusbo yihiin, yaa biyo macaan kaa siiyey? Anta yaa Rabbi. Rumaanka sanadkii mar bay soo baxdaa oo midhaheeda la cunaa, ee maalin kasta yaa ku siiyey? Anta yaa Rabbi, anta yaa Rabbi, walaysa ghayruk. Idan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idan fadhab, orod hadda jannada gal, biraxmatii ku gal, fa nicma alcabdu kunta." Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala.